Magaalo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee mid ka mid a waddamada muslimiinta waxaa ku ooli jiray suuq aada iyo aada u weyn oo waxyaalo badan oo kala duwan lagu kala iibsado. Suuqaasna caado iyo dhaqan wuxuu u lahaa oo dadka ku ganacsada oo caado u lahaayeen in ammaanada la dhigan jiray. Qof baa xajka soo aadaya, alaab buu wataa oo is leeyahay ama jidka iyo waddada lagaga qaataa. Suuqaas ayuu dhigan jiray. Xajka iyo cumrada markuu ka soo noqdo ayuu alaabtiisii u badqabto u imaan jiray. Suuq wuxuu ahaa ammaanada caan ku ah. Qofka intuu halkaas soo maro, meeshuu doonaba ha ka yimaado, isagoo xajka u socda, alaabtiisa iyo xoolihiisa walow haaliba ha ahaadeen ayuu halkaa dhiganayaa. Kadib waa baxaya, xajka ayuu aadayaa. Markuu soo noqdo ayuu alaabtiisii soo maraya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin imaaday oo lacag wata. Lacagtaasi waxay ugu jirtaa maro guduudan ama kiish waxaa loo yaqaanaba. Suuqa markuu imaaday, dukaan ka mid a dukaamadii suuqa ku yaalay ayuu u yimid. Kadibna ninkii dukaanka ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Hool lacagtaan ii hay oo ammaanaha kugu ahaato, agtaadana ha taallo." Ninkii dukaanka lacagtiibuu ninkii ka qaaday, wuu tiriyey, maraday ku xiran tahayna waa ogaaday, wuu calaamadsaday. Tiradeedu waxay ahayd, waxaa lagu tilmaamaa 3000 oo dirham. Waa lacag aada iyo aada u badan. Ninkii waa baxay, xajku aaday, beytka Ilaahay ayuu u qastay oo aaday si uu usoo cumraysto oo usoo xajiyo. Lacagtiisina ninkaas ayuu ku ammaansaday oo uga tegey. Bil kadib ninkii waa soo noqday, magaaladii buu imaaday. Ninkii dukaanka ayuu tegey. Dukaankii markuu istaagay, mase maba joogaba ninkii alaabta u dhiibtay. Dadkii dukaanka joogay ayuu su-aal weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Away ninkii dukaankan lahaa?" Waxay ku dhaheen: "Guriga ayuu jiraa, wuuna soo noqon doonaa mar dhow, ee cabbaar iska sug," bay dhaheen. Xoogaa yaruu sugay, ninkii baa imaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sidee tahay?" Wuu salaamay. Wuxuu yidhi: "Xoolahaygii si aan kuu dhiibtay." "Imisaad ii dhiibatay?" ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: 3000 oo dirham oo lacagaan kuu dhiibtay. "Magacaada sheeg," buu yidhi. "Magacaygu waa hebel hebel," buu yidhi. "Oo ma waada i xasuusan?" buu yidhi. "Waa hebelkii lacagtii kuu dhiibtay." Wuxuu ku yidhi: "Goormaad ii dhiibtay?" "Maalintaa heblaaye aan kuu dhiibay," yidhi. Ninkii shaki baa galay oo ninkuu ku garan miya miyaad lacagta u dhiibatayba. Su-aalihiisa uu weydiinayo ayuu ka shakiyey. Kadib wuxuu yidhi: "Maraday lacagtu ku jirtay midabkeeda sheeg." Wuxuu yidhi: "Waa guduudan tahay." Wuxuu yidhi: "Wax yidhi sug, sii fadhiiso." Cunta u keenay. Wuxuu yidhi: "Cuntada sii cun, arrin deg deg aan leeyahay, waa soo noqonayaa." Ninkii waa sii sugay mar labaad, laakiin waqti dheer kama maqnayn. Ninkii markuu soo noqday, wuxuuba wadaabaa maradii guduudnayd, maro guduudan oo 3000 oo dirham ku jiraan. Ninkiibuu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Waata lacagtaadii." Wuu tirsaday oo wuu xisaabsaday lacagtiisii. Markuu ogaaday in lacagtii tiradii ay tahay ayuu wuxuu ku yidhi: "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayaa kaa abaalmaray." Kadibna ninkii waa noqday oo waa baxay. Isagoo sii socda oo suuqii dhex maraya ayaa wuxuu arkay arrin uu la yaabay. Kadibna uu ku soo dhowaaday balse uu ogaado waxay tahay. Kadibna wuxuu galay dukaan kale, laakiin arrin ka yaabisa uu meesha misana kala kulmay. Dukaanka uu soo galay ee labaad weeye dukaanku uu lacagtiisa u dhiibtay, ee ma ahan midkuu lacagta ka soo qaatay kii uu lacagta u dhiibtay. Kadib wuxuu yidhi kii dukaanka lahaa: "Assalaamu calaykum, sidee tahay?" "Wacalaykum asalaam, waa fiicanahay." Kii dukaanka ayaa hadalkii wuxuu sii raaciyey: "Ilaahayaa kaa aqbalo xajka iyo cumrada. Rabbi ayaa ku mahadsan inuu ku soo celiyey adoo nabad qaba oo bad qaba." Ninkii dukaanka sidaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waatan ammaanadaadii, xaajigaadanow, lacagtaad ii dhiibatay waatan." Kiishkiisii ayuu usoo bixiyey ee 3000 oo dirham ku jireen. Ninkii waa yaabo, waa wareeray, oo lacagtii ninkii hore aad ka soo qaadanaysay taadii ma ahan miyaah, ayuu isweydiiyey. Xaqiiqa ahaana ninkaa dambeeye dukaankan dambe way midku ammaanada u dhiibtay. Kii hore uu ku khaldamay, dukaankiibuu ku noqday, lacagtiibuu u celiyey oo wuxuu yidhi: "Waatan lacagtaada, qaado." Hadalkiisiina kama shakin. Markuu lacagtu u celiyey ninkii dukaanka ayaa dadkii waxay su-aal weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Sidee ninkan xoolaha iyo lacagta u siisay? Waayo wax ammaanaaba kuuma dhiiban be asal ahaane." Wuxuu ku yidhi oo ugu jawaabay: "Ilaah baan ku dhaartay, anigu ninkan garan mayo, mana xasuusto inuu lacag ii dhiibtay iyo ammaano toona. Laakiin markaa arkay sheegadka uu sheeganayo, hadalka uu sheegayo inuu ku kalsoon yahay, magaalada iyo beledkan uu ku cusub yahay oo qariib ku yahay, waan fakeray," buu yidhi. "Waayo haddaan su-aashiisa ka jawaabin oo xoolaha uu sheeganayo aana siin, qalbigiisa ayaa jabaya, wuuna baxaya." Kadibna muxuu leeyahay oo nagaga sheekaynaya? Markuu ehelkiisa iyo deegaankiisii uu tago, wuxuu leeyahay: "Magaalo heblaayo, magaalo tuugo ay ku nooshahay weeye. Nin dukaan dhex fadhiyaan u dhiibtay alaab iyo lacag, wuuna iga inkiray, waa iga dafiray. Deegaankaas iyo dalkaasi mid xun weeye, ammaanada ma dhowraan." Yacni qaabkaas iyo ceebtaasuu naga faafinayaa. Dhibaatadan ayaa soo jiiday hal qof oo xoolo u dhiibtay. Waxaan kaloo xasuustay hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Ilaahay leeyahay: "Fa in amina bacdukum bacdan," qaarkiin qaarka kale hadday aaminaan, "falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi llaha rabbah." Qofkii la aamino xoolaha loo dhiibtay ammaanadii ha guto, Rabbi ha ka cabsado. Qowlkaasna waan xasuustay buu.
Kadibna waan baxay. Markaan cuntada ninka u keenay, alaab baan soo iibiyey anigu aan hayay, 1000 dirham ayaan ku soo iibiyey. Hase yeeshee iimaysa gaarin 3000 ee ammaanada ahaa ee uu ninku sheegtay. Nin saaxiibkay baan ka soo dayntay 2000 oo kale, kadibna sidaas ayaan ku siiyey. Maadaamuu u dhiibtay nin ka mida dukaanleyda suuqan, hadda ninkaasi ceebta u galo suuq oo dhan waa saamaynaya, iyo beledka iyo dalka iyo caasimadaba. Si aan taa u ilaaliyo, waxaan ku khasbanaaday, buu yidhi, inaan ammaanada siiyo ninka asagoon asalba ii dhiibanba, mana xasuustaba taas. Sidii baan ku siiyey, buu yidhi, lacagta. Hase yeeshee ammaanadiisii xaqiiq ahaan meeshuu dhigtay waa asaga helay. Markuu lacagtii ninkii u dhiibta uu siiyeyna, waa asaga lacagtii ii soo celiyey. U fiirsada arrintaas, dhaqankaas u fiirsada, iyo maanta sidaynu u nool nahay. Xaggaynu ka joognaa ninkaas ama dhaqankaas wakhtigaanaynu nool nahay? Cunitaanka dadka xoolahooda baatil lagu cuno wuxuu noqday xirfad iyo mid la bartaba. Ammaanadiina waxay noqotay wax naadir ah oo dadkii ku yaraatay, oo weliba lala yaababa qofka ammaanada guda, lala yaabo laftarkiisaba. Waqti noocaas ayaynu ku nool nahay. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi: "Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca." Ammaanada haddii la dayaco, noocay doontaba ha noqotee, qiyaamihii iska sug. Qiyaamihii caamka ah ama kii khaaska ahaaba iska sug mar haddii ammaanada la dayaco. Yacni min calaamaati saaca ayay ka mid tahay, waana midda haddaynu aragnaba saaxada nooga muuqataba. Dhaqanka ammaano gudka ah ee ammaano dhowrka ah iyo inaad sharafta deegaankaada iyo dalkaada, caasimadaada, suuqaada iyo asxaabtaadaba ilaalisid waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Ninkaa dayn buu galay, sababtu waa maxay? Si sharafta dalkiisa iyo deegaankiisa u ilaaliyo. Qisadaas ama mid u dhow deegaan aad ku nooshahay weli ma ka dhacday mase maqashay? Ra'yigaada hoos nagula wadaag. Baaraka Allahu fiikum.